Ictizaazu bilmabda, mabda'a in lagu faano oo cagajuglayn iyo indhaguduus aan la ogolaan. Dadka qaarkii waa masaakiin, waxaa ogaa yar haddii la isyaro kuleeyo waxay ka tanaasulayaan mabaadi'dii oo dhan. Waxay leeyihin, war anna waxaas ma ku jiro. Sidii kii mar baan ii sheegi jirayoo xildhibaano mar la xulaaya, waxaa la yidhi adiga wadaaddadaa ku jirtaa, liiska waa lagaa reebay. Markaas war aniga wadaadda maxaa iiga dana, salaad aan tugta xataa goorma igu dambaysay, wadaaddaa sheegaysaan maxay tahay? Marka haddii ay noqoto xaaladdu saas oo kale oo mabaadi'dii iyo qofku wuxuu rumaysnaa oo looga leexin karo wax yar oo adduunye eh, kaasi qiimo male. Ninkii muuminka wuxuu yidhi, adima mu'miniintaad ka mid tahay? Markii la yidhi, wuxuu yidhi, innii aamantu birabbikum fasmacuun, idhegaysu yidhi, waan ka mid ahay, Ilaahay baana rumaysanahay, mabda'aygu waa sidaas, qofkii igu jeclaan iyo qofkii igu neceb. Berigii dagaalada sokeeye waddankeena ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la iska qaban moogtahay, qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qola marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahayd markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kalea. Soomaalidu waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaanee, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan, intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo la iskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaya eh yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraya. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka, waraaya qabiilkee tahay? Show qabiilkii la raadinaya la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ahay. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay ma imalaysa, koox badan inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii, uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya. Markaas wuxuu yidhi, Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimayo.
Beriga ay dowladdii hore jirtay 1989-kii, odayaashu way garanayaan, laakiin dhalinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jira magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor jooga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa banaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayaduna ay soo baxeen, baroonadii ay soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtigii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognay, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culamada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dhegana la jejebiyey, dagaal meesha mudaaharaada laga sameeyey. Askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhalinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas eh, yaa koo wuxuu yidhi, adiga waxa la isku haystay mataqaana, adiga dowlad iyo waxbay xirtay iyo culamaa la xiray, waxa laga wado mataqaanee, mudaharaadkan ood ku jirto waa qayb baad ka ahayde, su'aal weydiiyey, maxaad u socotaa adiga? Waa ku yar hadda ku weydiinayo. Wuu fikira markaas, ani maykooga diinti la hoojiyaye. Wuxuu dhahan wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintii baan xoojinaya aniga, diintii baa la soo galan baa lahaa oo diinta baan garab siinay ma ogi, wax la isku haystaa nima ogin, ani maykooga walaa diintii la hoojiyaye. Marka shacabkeen waa shacab dayib ahoo diinta markay noqoto inuu xoojiyo diyaar u yahay.
Nin hadda kahor waxaa laba nin isku qabsato, midna wuxuu leeyahay, wallaahi madaxaan kugu dhufanaya, waan ku dilayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay, wallaahi inaad dili karin, wax kaas taabab. Mid saddexaada u yimid oo ninkii oo la isku haystuu la hadlay, wuxuu yidhi, niyow dhegayso, ogow waxa la isku haysto waa madaxaaga. Labada nin hadday iyagu israbaan, ayagu ma is aadaan, laakiin markuu koo yidhahdo wallaahi kan madaxaan ku dhufana, oo koo kale yidhahdo wallaahi inaan ku dhufan karin, maxaa la isku haystaa? Waa madaxaaga adiga.
Marka ciddan ku haysa ma jirtee, madaxaaga si aad u badbaadsan lahayd adaa lagaa rabaa go'aankeeda inaad qaadato. Marka innaga Soomaalita in haysato waxay tahay waa inay noo isu kala qaybiyeen. Markaasaa reer Yurub waa dhinac, Maraykan waa dhinac, Africa waa dhinac lagu adeeganayo, hebelo waa sidaas. Waxa la isku haystana muxuu yahay? Soomaali. Wallahi madaxaan ku dhufan, wallahi inaan ku dhufan karin, waa kaas ku dhufan. Waxa la isku haya marka waa madaxeenna Soomaaliyeed.
Maalan doorashaa la gelayaa, ururkii ardayda jaamacadda la samaynayaa, kuliyaadka kala duwan dad laga soo ururinayaa. Markaas waxaa leeyahay intaas oo la isku daray ayaa waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye doorta. Ayaga dhexdooda way isdooranayaan, midaa soo baxaya. Kuliyaduu dhigto muhiim ma aha, ama computer ha dhigto, ama caafimaad ha dhigto, ama injineeriya ha dhigto, ama shareeca ha dhigto, ardaygii soo baxa asagaa bes. Dadka dhan way wada raaceen, waxay leeyahay guddoomiyaha ururka jaamacadda ee sanadkan intaas waa hebel. Sanadka markuu ka dhammaadana haddana mar kale la isu imaanayaa, doorashaa la samaynayaa, mid kale ayaa haddana la dooranayaa. Halkii ayaa la maxaa la sameeyey? Heshiiskaa la hormariyey, kursigana waa la dib marsiiyey. Laakiin innaga siyaasadda maxaa la sameeyey? Kursigaa la soo hormarsiiyey, heshiiskana gadaala loo dhigay. Marka kursigii markii la qabsado, dad aan heshiis ahayn kursi markay isku qabsadaan maxaa dhacaysa? Ilan heshiis uguma ahe in la islugooyo. Marka waa kaas, adna qaadahe, waa kaas, anna waan qaadani, qaado, waa kaas, waa la dhaqaaqi waaye. Marka
Siyaasaddii marka la soo gaaro, siyaasaddii fiiri, yaa hor jooga oo ugu horeeya? Hadda waxaa ugu dambeeyey soo maaha oo doorasho ay ka socotaa Galmudug. Yaa markii doorashada isugu imaado, inta haddii laga soo ururiyo inta lay kasii baxee, inta ka soo celi, inta lay kasii baxee, inta maalinba meel unbaa iska celcelinayaa. Magacee lagu celcelinaya oo yaa arrintaas ah? Ahlusunnati waljamaacati, waa wadaado, waa culimo. Berigii hore waxay ahaan jirtay caamadu markay isdadagaalaan iyo culimmada noo geeya ayay dhihi jireen. Culimadaa dadka kala celin jirtay oo dhihi jireen maxaa isku haysataan, saasaan isku haysataan, saasaan isku haysataan, way kala celin jireen. Hadda waxa la reerreebaayaba waaba culimadii. Haddii culimada la reerreebaayo marka, war adi kaale, adi maxaa rabtaa, adi kaan maxaa rabtaa, yaa ummaddii marka matalaya? Oo marka tale waxaan soo jeedaa mid taariikh ah, ayadoo aan loo kala qaadqaadin koox koox iyo hebel hebel iyo magaca guud wuxuu ku dhacayaa dhammaan marka la isku daro wadaadadii unbaa wadaah.
Haye, waa la isdagaalay. Dagaal markuu dhacay kadib waa la isu imaaday. Haye, meeqaa dhimatay? Marka dambaa la iswaraysanaya. Dhinacanna waxaa ka dhintay 15, dhinacanna waxaa ka dhintay 17. Meeqay isku yihin? Isku dar, waa 32 qof. 32 qof marka hore meeqay ahayd? Hal qof uu ahaa. Isku dar, kiina kusoo dar, 33. 33 haddana la kala qaybinaya. Waxaa leeyahay idinka imbayso idinku aadan, waxaa ku aadan 14 tusaale ahaan, kuwana waxaa waaye 18 xaggaasay la. Waxaa la samaynaya marka in waa la kala jaraa. Marka 13 iyo 13 isu goo aa laleeyahay. Meeqa marka 13 13 marka la isu gooyo? 26 qof. Diyo male kuwaas. 26 qof waa la isu gooyey. Maxaa soo haray marka? Saddexdii qof ee dheeriga ah qoladii lagu yeeshay waxaa leeyahay saddex qof aa laidinku leeyahay. Saddex qof see lagu leeyahay? 17 lagu leeyahay. Inta kale waa la isu jaray. Maxaa xisaab miyaa marka? Bug iyo qalin miyaa? Soo naf bini aadan ma ah. Marka waxay nagu dhacay waxay tahay xadiiskii ah laa darara, dhib yaan la geysanin, haddii la geysto ay dhacdana walaa diraara, dhib ka daran yaan lagu xallinin. Ma aynan yeelin. Dhibkiina waan geysanay, xalintiisiina dhibaato ka daran ayaan ku sii xallinay. Kadibna gacmahan kor u taagaynaa, Ilaahu dhibka naga qaad Rabbiyow. See dhib lagaaga qaada? Adaaba isku haysa dhibke.
Marka meeshan fiir, isku dir ayaa socda oo si la isaga gado gaalada, si la isu tusiyo gaalada. Koox walba waxay sheeganaysaa oy ku faanaysaa oon la qarinaynin anay i wataan Maraykanka iyo gaalada iyo anay i wataan. Kii marka sheegtay in asaga la wato, mar badanna waan sheeg, waxaan ku ornimayow waxaas waa cayha iscaayina. Kan dhahaya anig Maraykanka ay wata, waxaan maqli jirin dadka saaxiibada dhallinyarada ah, baabuurka markii qof uu rabo, niyow aroos iyo waxbaan leeyahay, baabuurkaaga iigu soo dar, maxay ahayday, arooska haliila gelbiye. War niyow, ani meelaan aadaaye, furahan ku siinayaaye, baabuurka ma wadanaysaa? Ha niyow, furaha si anaa wadanaaye. Bes, baabuurkaa liisoo siiyey, baabuurkaas anaa wata. He, baabuur in la wato waa laisku ogaa, laakiin qof dhanoo bini aadama waa lii wataa oo ma baabuur baa tahay, see lagu wadanaya adiga? Hebel baa ay wata. In lagu wata yaa isku ogaa? Waxaa la isku ogaa inaan lagu wadanin oo qof xor ah oo asagoo ikhtiyaarkiisa leh oo maslaxadda ummaddiisa iyo waddankiisa dantiisa go'aankiisa gaari kara. Goormaan gaarnay in aan dhahno maya, horta bal intaynan go'aan gaarin aan weydiino qolyahan kale waxa ay go'aankaas ka leeyihiin? Oo markay dadka iyaga u yeeriyaan oy dhahaan saas iyo saas yeela, mowqifkoodiyaa la wada tabanina marka ama la wada qaadana. Mowqifkaasna waa mowqif ummadda madaxa isu sii gelinaya maayne.
Ma aha mid heshiisiinaya.